Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkii aad ka daawo jirteen, yacni aad ka bara jirteen TV-ga qaranka, kana dhegaysan jirteen ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Magacaygu waxa weeyaan waa Axmed Maxamed Cabdi. Maadadaynu qaadanaynaa waxa weeyaan waa tarbiya alislaamiya. Fasalku waxa weeyaan waa fasalka koowaad ee dugsiga sare. Ciwaankeenu waxa weeyaan waa ciwaanka, mawduuceenu waxa weeyaan waa mawduuca labaad, dersigeenuna waxa weeyaan waa dersiga labaad. Waxaynu soo qaadannay dersigii hore ayaynu soo qaadanno, waxaynu ku soo qaadannay sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dersigeennan labaad wuxuu ka bilaabmaya xadiisulawal, waa xadiiska koowaad. Ciwaankiisu waxa weeyaan waa taxdiir, waa digitaan laynooga degay min alqish, inaynu markaa qishka samayno. Qishku nooc kastaba ha noqdee inaynu samayno ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo sharcigeennu inooga degeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raaliha ka ahaadee, anna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, mara wuxuu soo maray calaa subrati dacaam, cunto tuulan ayuu soo mara. Fa adkhala yadahu fiihaa, gacanta ayuu Nebi Maxamed geliyey. Cuntadii tuulnayd buu gacanta sidaa u geliyey. Fa naalat, waxay gaadheen, asaabicahu, farahiisii waxay gaadheen, balalan, qoyaan bay gaadheen. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa haadaa, waa maxay waxanu, yaa saaxiba dacaam, kii cuntada lahaayow, waa maxay waxani, waa maxay qoyaankani? Qaala, wuxuu yidhi ninkii cuntada lahaa: asaabathu samaa, rasuulkii Ilaahay samadii ayaa asiibtay, bimacnaa roob ayaa ku da'ay. Yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, roob ayaa ku da'ay buu deedna yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalame: afalaa jacaltahu, maxaad uga yeeli weyday, fowqa dacaam, cuntada dusheeda maxaa dusha u soo mari weyday, oo cuntadan maxaa tan qoyan aad u soo sarraysii weyday? Kay yaraahu naas, say dadku iskaga arkaan, oo kii doonayaana dee bahashaa qoyan uu qaato ku galo, kii kalena uu ha ka tage. Maxaad sidaa u yeeshaad xagga hoose ugu marisay dadka oo qishka aad u samaysay, xagga sare maxaad ugu soo mari weyday? Afalaa jacaltahu, miyaad ka yeeshid, fowqa dacaamin, cuntada dusheeda miyaad ka yeeshid, kay yaraahu naas, say dadku iskaga arkaan. Man qasha, qofka qish sameeya, falaysa minii, iga mid maha. Rawaahu Muslim baa xadiiskan wariyey. Wa fii riwaayati lukhra, riwaayad kale ama werin kale waxay odhanaysaa oo lixadiis cinda Muslim u sugnaatay isagana: man qashaanaa, qofka annagana qisho ee qish sameeya, falaysa mina, naga mid maaha. Tacriifu biraawi waxa weeyaan waa tacriifka raawigan xadiiska inoo warinaya, yacni waa taariikhdiisiyo xoogaa kooban. Huwa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhar Addawsi baa la yidhahdaa. Wa yukana, waxaa lagu kuniyeeyaa, kuniyadu waata ka bilaabanta abu ama umu ka bilaabanta, Abu Hurayra oo kale, Abu Cabdillaahi oo kale, Abu Bushra oo kale. Wa yukana, waxaa markaa lagu kuniyeeyaa oo kuniyadiisu ay noqonaysaa biabi Hurayra ayaa la yidhahdaa. Lihiratin, waxaa loogu bixiyey hira, bisad, kaana uu ahaa yaxmiluhaa mid qaadqaada, wa huwa saqiir, markuu yaraa ayuu bisad qaadqaadi jiray, saa daraaddeed baa deedna loogu bixiyey Abu Hurayra, deedna loo bixiyey. Aslama, wuxuu islaamay fii sana asaabica, sanadkii toddobaad ee min alhijra, sanadkii toddobaad ee hijriyada ayuu islaamay. Wa huwa waxa weeyaan aksaru saxaaba, waa ka ugu badan saxaabada riwaayatan lilxadiis cani rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
Saxaabada ka warisa xadiiska waa ka ugu axaadiista badan weeye. Waqad tuwafiya, waxaa la oofsaduu dhintay sana, sanadkii ayuu dhintay 57kii hijriyada, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Macaani alkelimaat, yacni wakhtigoo inagu yar baynu yaro koobkoobaynaa. Alkelima waa macnaha, waa kelmadda iyo macnaheeda. Asaabathu samaa, yacni samadii ayaa asiibtay, macnaheedii waxaa weeyaan nasala calayhi almadar, roob baa ku da'ay weeyaan. Subratu dacaam kawmatun waa tuul majmuucatan la ururiyey oo bilaa kaylin aan la miisin, walaa wasnin, bilaa kaylin yacni aan la samayn miis, walaa wasnin aan lana miisaamin. Yacni waxa weeyaan waa tuul cunto ah oo urursan oo meel la dhigay weeyaan. Baryaha hore cuntooyinka saasaa lagu iibi jiray. Marka subratu dacaam kawmatun waa tuul majmuucatun urursan oo bilaa kaylin aan la miisin, yacni galaan miis aan lagu samayn, walaa wasnin miisaanna aan la saarin, waa tuulka cuntada ayaa subratu dacaam la yidhaahdaa. Sharxu lxadiis: alqishun qishku daahiratu alijtimaaciya alkhadiira, waa arrin bulshada ka dhex muuqata oo khatara weeyaan. Yaquumu fiihaa, yacni waxaa la taagayaa alkadib, been baa la joojinayaa, makaana sidqi, alkii runta ayaa been la gelinaya. Waalkhiyaanata, khiyaano ayaa la gelinayaa, makaana alamaana, alkii amaanadana khiyaama ayaa la gelinaya. Waalhawa, hawa yacni waxa weeyaan waa qofku wuxuu naftiisu mar kolba ay markaa ay ku tidhaahda weeyaan. Alhawa waa qofku hawadiisa raaca oo aan sharciga raacin. Maqaama Rushd, alkii hanuunka ee ahayd inuu markaa dee diinta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay wax kastaba uga dambeeyo, yacni hawadiisu ku dhaqmaya. Nadaran waa aragti lixirsi saaxibihaa, yacni qofkan qishka samaynaya wuxuu ku dadaalayaa calaa ikhfaa'i alxaqiiqa, inuu markaa iska indha tiro oo uu qariyo xaqiiqada, inuu markaa iska indha tiro. Watasyiin, wuxuu ku dadaalayaa wa tasyiin albaatil, baatilkana inuu qurxiyo. Wa misla hada suluuk, waxaa ka mid ah habsocodkaa. Wa misla hada suluuk, haddaba habsocodkan oo kale laa yasturu kama soo fulo ilaa min qalbin, qalbi mooyaane, qalaba calayhi alhawaa, hawadiisu ay qaalib noqotay mooyaane qof kale kama soo fulo. Yacni qofay hawadiisu ku qaalib noqotay oo isagu hawadiisa uun raacaya oo sharci aan markaa dhegba aan u dhegayn, kaasi markaa arrimahanu ay ka soo fulaan. Mithlu waxaa la mida tadfiif, in markaa la nusqaamiyo filmikyaal, miiskii, wa cadamin iyo la'aan iifaa'i alwasni, miisaankiina oofi maayo, xaqahu xaqiisi sii maayo, bimaa yatanaafi, taasoo ka hor imanaysa, maca qowlihi tacaala, hadalkan Ilaahay bay ka hor imanaysaa: wazinuu, waxaad ku miisaantaan, bilqisdaasin, miisaan, almustaqiim, toosan, yacnii miisaan toosan ku miisaama. Yacni arrin ka hor imanaysa ayaa la samaynaya. Wa min daalika, arrintaa waxaa ka mid ah baycun tasriya, iibka in markaa la soo gaaxiyo neefkii. Baycun bayca weeyaan tasriya, gaaxinta. Matalan qof baa wuxuu doonayaa inuu neef iibiyo. Matalan hal baabaad iibinaysaa, hashu waxa weeyaan waa hal irmaan, suuq iyo sayladda ayaa deedna geynaysaa. Marka waxaad samaynaysaa si la yidhaahdo neefku way caano badan tahay ayaad gaaxinaysaayoo dhowr cisho ayaa dhowr waqti baana deedna aanad maalaynba. Deedna waad kaxaynaysaa, suuqii baad deedna geynaysaa, deedna waa la shirabayaa, waa la lisayaa, deedna caanaheedii baa laga yaaba la odhanayaa la caano badana. Markaa qof kastoo meesha jooga wuu ku degsoomayaa neefkan, adiguna markaa caadi maaha oo waad soo gaaxis. Markaa neefka in la gaaxiyo marka sayladda la geynayo waa wax laynaga reebay weeyaan. Marka waxaa ka mid ah qishka, waxaa ka mid ah gaaxintaasaa ka mid ah. Wahuwa waxa weeyaan tarku lxalb, in laga tago xalbu, yacnii lisitaankii annaaqa, hasha ayaa laga tegayaa, mudda ayaa laga tegayaa, qabla beycihaa, intaan la iibgeyn, liiihaam, siduu ugu dagsoomo, almushtari, ka iibsanayaa, bikasrati labanihaa, caana badnideeda. Wa min suwarihaa waxaa ka mid ah idcaamu naxal, in la quudiyo oo la siiyo shinnida sokor, sokor in la siiyo, inaad sonkor u dhigto, xataa tugsira nataajuhaa, siduu deedna u bato waxyaalaha ka soo baxaya malabkeedu, siduu u bato adigoo samaynaya Ayaa deedna waxaad siinaysaa maxay? Shinnidiina sonkor baad siinaysaa. Haddaad sonkor siiso, yacni qish baad samaysa. Wa khildulmaa, adiga oo ku qalda biyo, bilaban, caanihii ku dara. Inaad tidhaahdo maaha caddaantoodana allaaya haya, badnaantana anaa isu haya, yacni qaar baa laga sheegaya. Wa khildulmaa, in lagu daro biyaha, bilaban, caana lagu daro, oo caanihii la biyeeyana waa qish weeyaan. Xataa yugsira, say u fara badato. Baydhkii caanaha baydh biyaa markaad geliso, dee waa khatar weeyaan. Wa baycun iyo iib, wa baycin badaa'ic, iyo iibka badeecadaha almuqallada loo ekeysiiyey, calaa annahaa asliya, inay asal yihiin. Yacnii shaygii baad waxaad u ekaysiinaysaa mid asala baad u ekaysiinaysaa, midabkeedii baad samaynaysaa, taariikhdeedii baad samaynaysaa, meeshii ay ka soo baxday ayaa deedna ku qoraysaa. Yacni waxaad u ekaysiinaysaa mid asala baad u ekaysiinaysaa, taasuna waa qish. Wa manci, waa adigoo u diida, almushtari, iibsadihii adigoo u diida, min faxsi silca, inuu markaa iska baadho silcadan iyo badeecaddan inuu iska baadho, aw tajribuhaa, ama uu iska tijaabiyo, qabla shiraa'ihaa, intaanu iibsan. Waa adigoo yidhahda sidaa duuduubkaa ku qaado, anigu caynkaasaana lagaga iibiyey, yacni ma banaana. Jaa axaduhaa fii mowqif, waxaa laga yaabaa midkood inuu geeyo meel oo sajalahu lana taariikh, uu deedna taariikhdiiba inoogu soo qoro. Matalan meel baabuu geynayaa, deedna taariikhdiibaabuu ka soo bedelayaaba. Intuu tii hore ka mansaxo ayuu shaambad yar ku dhufanayaa. Waxaa laga yaabaa sanadka hor intay dhacday, deedna wuxuu ka dhigayaa mid markaa weli aan dhicin buu ka dhigaya, taarikh cusub ayuu deedna u samaynaya. Waxaasoo dhanna waxay noqonayaan waa noocyada qishka iyo qaar fara badan oo kale oo halkan aynu kusoo koobi karayn. Maa yustafaadu min alxadiis? Xadiiska waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah ana alqish daahiratu alijtimaaciya, qishku waxa weeyaan waa arrin bulshada ka dhex muuqata, khatarna ku ah. Yaquumu fiiha alkadib, waxaa markaa la samaynaya, la joojinayaa been, makaana sidqi, booskii runta ayaa waxaa la gelinayaa been baa la gelinaya, been baa laisu wada sheegaya. Ka labaad waxa weeyaan yaxrisu, wuxuu ku dadaalayaa nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku dadaalayaa tarbiyata nufuus, inuu tarbiyadeeyo nafaha, calaa mucaamilatin, mucaamilo iyo dhaqan naqiya saafiya, iyo waridaa, iyo raalli in lagu noqdo, bilxalaal, xalaal Dayib wanaagsan oo min alkasabin, yacni kasab wanaagsan oo xalaala qofku inuu raalli ku noqdo ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku dadaalaya, taasaanuu dadka ka dhaadhicinaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xaqiiqatu lqish, xaqiiqada qishku huwa waxa weeyaan taqdiimu lbaadil, waa in la hormariyo baadilka oo laga hormariyo can ilxaqin, xaq laga hormariyo. Xaqiiqatu lqishka, xaqiiqada qishku waxa weeyaan taqdiimu lbaadil, waa baadilka in laga hormariyo, can ilxaqin, xaqa. Qodobka afraad waxa weeyaan tafaqud, yacni wuxuu tafaqudayuu baadhayay biaxwaali shacb, arrimaha markaa shacabka ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baadhayay. Marka waxaa laynaga doonayaa tafaqud inaynu samayno, inan baadhitaan inaynu samayno biaxwaali shacb, arrimaha shacabka in la baadho. Wa iqaamati alxaakim, inuu isu taago xaakimku, bimuhimati alamr, arrinkaa muhimaddiisa inuu isu taago. Alamru bilmacruuf, dadka waa inuu wanaagga faro, wanahyi can ilmunkar, xumaantana waa inuu ka reebo. Tafaqudna waa inuu sameeyo, dadka inuu suuqyada galo, badeecadaha inuu baadho, dadkana wanaaggana faro, xumaantana uu ka reebo. Waa arrimaha markaa aynu ka faa'iidaysanayno, liannahu waxaa Nebi Maxamed samaynaya innaga laynooga baahan yahay madaxdeennu inay noo sameeyaan. Tadriibaat: maadaa yuqsadu, maxaa looga jeedaa kilaa min subrati asaabathu samaa, maxaa looga jeedaa? Qodobka labaad ama su-aasha labaad: maa hiya xaqiiqatu lqish, waa maxay xaqiiqada qishku, waa maxay? Su-aasha saddexaad: hal yajuusu, ma bannaan yahay, alqish, qishku ma bannaan yahay, fi limtixaan, imtixaanka, aw alikhtibaar, ama tijaabada ma ku bannaan yahay qishku? Su-aasha afraad: udkur, waxaad sheegtaa, maa yustafaadu min alxadiis, xadiiska waxyaalahaynu ka faa'iidaysanayno. Su-aasha shanaad: madaahiru lqishin, noocyada iyo muuqaalada qishku iyo walkhidaac, khiyaamadu, kasiiratun, way fara badan tahay. Udkur, waxaad sheegtaa, bacdu minhaa, qaar ka mida sheeg. Alxadiisu thaani, xadiiska labaad, calaamaatu nifaaq, waxa weeyaan calaamadaha uu leeyahay nifaaq, munaafaqnimadu. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna fiihi, qofkay dhex ahaadaan ee laga helo, kaana wuxuu ahaanayaa Munaafiqan khaalisan, munaafaq barax tiran weeyaan. Waman kaanat fiihi khislatun, qofkay ahaato khislad ama arrin, minhunna afartaa ka mida, kaanat fiihi waxaa ahaanaysa qofka khislatun qayb mina nifaaqin, munaafaqnimo ka mid a, xataa yadacaha, ilaa uu ka tegayo. Ta koowaad waxa weeyaan idaa tumina khaana, haddii la ammaano dhigto wuu khiyaamaynayaa. Wa idaa xadasa kadaba, hadduu sheekaynayo oo uu cid u sheekaynayo ama wax ka warramayana been buu dadka hulluuqsiinayaa. Wa idaa caahada qadara, hadduu ballan qaado oo ballan cid u qaadana wuu ka baxayaa. Wa idaa khaasama fajara, hadduu markaa doodayo oo uu cid markaa la doodayana, yacni xaqa ayuu ka tallaabayaa oo xumaan ayuu samaynayaa, been buu markaa keenayaa, yacni maala can ilxaqin, yacni xaqii buu ka iilanayaa weeyaan. Wa idaa khaasama, hadduu doodayana, fajar, yani wuxuu samaynayaa xaqii wuu ka iilanayaa, meel kaluu maraya. Rawahu Albukhaari baa xadiiskan soo saaray. Tacriifu biraawi huwa waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, saxaabiyun, waa saxaabi jaliil runtii aada u weyn. Sabaqa abaahu, aabbihii wuxuu haro ugu maray ila alislaam, islaamka. Kaana wuxuu ahaa caabidan, caabid buu ahaa ilaahay caabuda, saahidan, zaahid buu ahaa, xumaan oo dhan ka saahiday, adduunyo ka saahiday. Saa'iman wuxuu ahaa soome, yani mid soom badan. Qaa'iman wuxuu ahaa mid xaqa ku taagan oo habeenkiina markaa salaad u taagan oo qaa'ima. Mujaahidan, mid mujaahida buu ahaa, ilaahay dartii uu markaa u jihaatamaa. Muxiban, mid jecel ayuu ahaa lishahaadatin, inuu markaa shahiido ilaahay dartii u dhinto mid jecel buu ahaa. Axadun wuxuu ka mid ahaa xafadat alqur'aan, kuwii xifdiyey qur-aanka kariimka ah ayuu ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora axaadiisa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiista nebiga ayuu qori jiray. Wa huwa min ruwaati almukahiriina lilxadiis, waa kuwa ugu badan ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiiska ka wariya. Tuwafiya, wuxuu ku dhintay fi lmadiina, magaalada Madiina ayuu ku dhintay, Madiina Almunawara. Can cumr, da'diisu yabluqu waxay gaadhaysay 72 caaman, 72 jir ayuu ahaa. Macaani alkalimaat, alkelima waa macnaha, waa kelmadda iyo macnaheeda. Munaafiq waxa weeyaan man mid weeyaan yadharu lislaam, islaamka muujisanaya, wa yubdil alkufr, kufrinimo iyo gaalnimona qarsanaya ayaa munaafiq la yidhaahdaa. Man kaanat fiihi khislatun minhuna, ay man kaanat qofkay ahaato, fiihi isaga ay ahaato, sifatun sifo ama calaamad min sifaati alarbaca, afarta aynu soo sheegnay mid ka midihi, wuxuu noqonayaa waa munaafiq. Alfujuur altamaadi, waa ku talax tag, fi lmukhaasama, xagga dooda, wa cadami atasaamux, iyo saamixitaan la'aan weeyaan. Wax saamixitaana iyo markaa wax wanaaga ma samaynayo, yacni xaqa waa ka tallaabaya weeyaan. Sharxu lxadiis: annifaaqu, nifaaqu maradun khadiirun, waa xanuun khatara. Yankhiru, wuxuu markaa ridayaa bunyaana almujtamac, dhismihii bulshada wuu ridayaa, alislaam, bulshadii islaamka waa ridayaa. Wayahdimu, wuxuu burburinayaa muqawimaatihi, waxyaalihii uu ku taagnaa. Fatasawada fiihi alfawda, waxaa markaa dhacaya oo uu keenayaa fawdo iyo iska hor imad. Wa yuksiru, waxaa fara badanaya atakhaadul, ishoojin, in markaa la ishoojiyo amaama mas'uuliyaatin, mas-uuliyaadka hortooda in laysku hoojiyo oo yacni waxba la kala dhegaysa waayo, waxba la kala qaado waayo, yacni wixii wanaagsanaa yacni la wada qaban waayo. Liannahu madaxweynuhu haddaan wax lala qaban, mid kastaaba alkiisa aanu iska dirin, yacni waxba socon maayaan. Laakiin qof kastaaba markuu alkiisa iska diro, mas-uuliyad isagu isa saaro, ayaa wax hagaagaya. Marka takhaadulku waxa weeyaan iyadoo loo kala fadhiisto oo wax la wada qaban waayo. Wanifaaqu, nifaaqu huwa waxa weeyaan idhaaru lislaam, waa islaamka oo qofku muujisto, wa ikhfaau lkufrin, iyo inuu markaa qarsado kufrinimo. Wa madaahiruhu kasiira, muuqaaladiisa iyo noocyadiisuna way fara badan yihiin nifaaqnimada. Minhaa waxaa ka mid a xubu lkufaar, waa jacaylka la jeclaado kufaarta iyo gaalada, wa muwaalaatihim, iyo xidhiidhka la xidhiidhiya ayaa ka mid ah munaafiqnimada. Wa tasriib, iyadoo la faafiyo asraar almuslimiina, siraha muslimiinta loo faafiyo oo loo geeyo ilaa acdaa'ihim, cadowgooda loo geeyo. Wa isaarat alfitan, iyadoo la kiciyo fitnooyin, wa kayrihaa, iyo wixii waxaa la mid ah, yacni fitno in la kiciyo bulshada dhexdeeda, fitno iyo islaamka dhexdiisa fitno lagu abuuraa, munaafiqnimada ayay ka mid tahay. Wa fii hada alxadiis ashariif, haddaba xadiiskan sharafta lihi, yaxdurunaa, wuxuu inooga digayaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min khutuurati nifaaq, Khatarta uu leeyahay nifaaqu uu leeyahay. Wa yubayinu lanaa, wuxuu inoo caddaynayaa, kullu sifatin, sifo kastoo, min sifaatin, sifooyinka ka mida, addamiima, xunxun ee linifaaqi, nifaaqu uu leeyahay ama munaafaqnimadu ay leedahay, waa inooga digaya. Fadakara lanaa, wuxuu inoo sheegay, arbacan, afar buu inoo sheegay, min tilka sifaatin, ka mida sifooyinka, muwadixan, isagoo inoo caddaynaya, annahaa iyagu ida ijtamacat, hadday ku kulmaan, fii muslim, qof muslima hadday ku kulmaan, fa innahu yakuunu, wuxuu ahaanayaa, munaafiqan khaalisan, munaafiq barax tiran buu noqonaya. Waman kaanat fiihi, qofkay ahaato, khislatun, qayb, minhunna, ka mida afartaa ka midi, kaanat fiihi, waxaa ahaanaysa qofka, sifatun min sifaati nifaaq, sifo ka mida ama calaamad ka mida munaafaqnimada ayaa ahaanaysa. Ta koobaad waxa weeyaan alkhiyaanatu, waxa weeyaan waa khiyaano inuu sameeyo. Wahiya waxa weeyaan tafriid fii kulli maa yu'taman calayhi, isagoo ku gaboodfala wax kastoo la ammaano dhigtay, isagoo ku gaboodfala oo yacni markaa ilaali waaya. Wa yudlabu xifdahu, oo laga dalbay inuu ilaaliyo. Waqad amarana Allahu, Ilaahay wuxuu ina amray, biaadaa'i alamaanati, ammaanada inaynu ilaalino. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu, inaad u guddaan, alamaanaatin, ammaanooyinka, ilaa ahlihaa, ehelkeeda inaad u guddaan. Wa idaa xakamtum, markaad wax xukumaysaanna, bayna annaasin, dadka markaad kala xukumaysaanna, an taxkumuu bilcadlin, cadaalad inaad ku xukuntaan. Walmunaafiq, haddaba munaafiqu, yukhaalifu, waa mid khilaafsan, amrallaahi, amrullaahi, amarka Ilaahay waa khilaafsan yahay, tacaala korahaye. Fa idaa u'timanna, haddii la ammaano dhigto, fii maalin, maal haddii loo dhiibto, aw cirdin, ama sharaf loo dhiibo, aw sirin, ama sir la yidhaahdo ilaali, aw wadiifatin, ama shaqaba loo dhiibo, aw cibaadatin, ama cibaado, fa innahu, maxaa yeelay isagu, laa yu'addii, ma gudayo, amaanatahu, amaanada gudi maayo. In addaaha, hadduu xitaa guto, falaa yu'diiha, u gudi maayo, calaa wajhi lmashruuc, wejigii sharciga ahaa ee caadiga ahaa sideeda marnaba u gudi maayo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi fii salaati almunaafiqiina, isagoo ka hadlaya salaadda munaafiqiinta: ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan. Yacni waxay isleeyihin Ilaahay khiyaameeya, wa huwa khaadicuhum, iyaga ayaa la khiyaamaynayaayo. Ficilkaa mid la mida ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku samaynaya. Yacni Ilaahay waa khiyaamaynaya waxaa laga wadaa, yacni Ilaahay waa u seeta dheeraynaya, iyagoo xumaantooda iskaga jirin baa mar un la qabanaya. Wa idaa qaamuu, markay isu taagayaan ay u kacayaan, ila salaati, xagga salaadda markay u kacayaan, qaamuu, waa istaagayaan, kusaala, iyagoo caajisa oo tabcaaniina ayay xagga salaadda u kacayaan. Yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusi maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Wabidaalika, sidaa haddaba, itasafa, wuxuu ku sifoobay, khaa'inun, khaa'inu alamaana, qofka ammaanada khiyaameeyaa wuxuu ku sifoobay, bisifatin, sifo, min sifaati nifaaq, ka mida sifooyinka munaafaqnimada ayuu ku sifoobay. Alkadib, qodobka labaad waxa weeyaan waa beenta. Huwa waxa weeyaan ikhbaarun, waa ka waran, can shayin, shay inaad ka waranto, bikhilaafin, si gedisana aad uga waranto, maa kaana fi lwaaqic, siduu u jiro si aan ahayn waa adigoo uga warrama. Waqad amara Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu amray, cibaadahu, addoomihiisa wuxuu amray, biltizaam, inay laasimaan, ay ku dhaqmaan, asidqa, runta, walibticaad, inay ka fogaadaan, min alkadibi, beenta inay ka fogaadaan. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsooda, wa kunuu, waxaad ahaataan, maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Waalkaadibun, haddaba qofka beenaalaha ah, yukhaalifu, waa mid khilaafaya, amrullaahi tacaala, arrinka amarka Ilaahay waa mid khilaafsan. Fa huwa yumaarisu, wuxuu samaynayaa, uu ku dhaqmaya, alkadib, been, calaa nafsihi, naftiisa, wa calaa naasin, dadkana waa kula dhaqmayaa, mimaa taasoo yu'addii, keenaysa, ilaa afsaad, inay fasahaado, calaaqaati bayna annaas, xidhiidhka dadka ka dhexeeya ayaa fasahaadaya. Wa zarca, waxay arrintaasi ku beeraysaa, albaqdaa, cadho, fii maa baynahum, yacni dadka dhexdoodana waxay ku beeraysaa cadho iyo xumaan bay ku beeraysaa. Wa bisababihi, sababtiisa, tudayicu, waxaa markaa dayacmaya, alxuquuq, xuquuqdii baa dayacmaysa. Wa tuqayiru, waxaa isbedelaya, alxaqaa'iqa, xaqiiqooyinkii ayaa isbedelaya. Fatanhadum, waxaa markaa burburaya, siqatun, kalsoonidii, bayna naasin, dadku ay isku kalsoonaan lahaayeenna, ilay been baa laysu sheegayaa, taasuna waa burburaysaa. Waliajli daalika, sidaa daraaddeed, yakuunu, wuxuu ahaanaya, alkaadibu, beenaaluhu wuxuu ahaanaya, qad itasafa, mid ku sifoobay, biixdaa sifaati nifaaqin, mid ka mida sifooyinka munaafaqnimada. Qodobka saddexaad waxa weeyaan alqadar, waa ballan burin. Huwa waxa weeyaan naqdulcahdi, waa burin la buriyo cahdiga, siran, hoos ahaan loo buriyo.
Duuna iclaan, isagoo qofku aan iclaamin oo aan cid ogeysiin. Wahuwa waxa weeyaan camalun, waa camal madmuum, liita, wa mukhaalifun, waa mid khilaafsan, liamri illahi tacaala, arrin amarka Ilaahayna waa mid khilaafsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awfuu, waxaad oofisaan, bilcahdi, cahdiga oofiya, ina alcahda, cahdigu, kaana wuxuu ahaaday, mas-uula, mid lagu weydiinaya weeyaan. Falqadar, haddaba ballanburintu, min sifaatin, waxay ka mid tahay sifooyinka aljubanaa, fulayda. Walaa yaquumu bihi, suma taago, ilaa kullu khasiis, mid liita mooyaane oo muxtaal, xeeladaysta ah. Oo calalmuslim, qofka muslimkaa waxaa dushiisa ah, an yafi, inuu oofiyo, bikulli cahdin, cahdi kastoo iltasama bihi, laasim ku ah, wa anlaa yaqdira, waa inaanu ka bixin, miman caahadahum, cudduu la ballamay ee ballan wanaagsan uu kula ballamay waa inaanu kaga bixin. Waman akhlafa alcahda, qofka ka baxa cahdiga iyo ballankuu galay qofka ka baxa, faqad itasafa, wuxuu ku sifoobay, biixdaa sifaati almunaafiqiina, mid ka mida sifooyinka munaafiqiinta. Ta afraad waxa weeyaan alfujuuru cinda almukhaasama, markuu doodayo ayuu xadka ka baxaya, samaynaya arrimo xunxun oo beena. Walfujuur huwa waxa weeyaan cuduul, waa leexasho laga leexday, can ilxaqin, xaqa, ilaa dulmin, dulmiga loo leexday. Waqad nahaa, waa inaga reebay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, an taduula, inay dheeraato, fadratun, waqtiga, alkhisaam, dooda, bayna almuslimiina, muslimiinta dooda udhaxaysa ama intays hayaan inay markaa dheeraato. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa yaxilu lmuslim, qof muslima uma bannaana, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkii, fowqa halaasa layaal, 3 maalmood wax ka badan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa maa yustafaadu min adarsin, darsiga waxaynu ka faa'iidaysanayno alxadar, waa digtooni laynooga digay, min itisaafin, inay ku sifowno, bisifatin, sifo, min sifaati nifaaqin, sifo ka mida sifooyinka ama calaamad ka mida calaamadaha munaafiqiinta. Ta labaad waxa weeyaan khiyaanatun, khiyaanada, alamaana, amaanada la khiyaameeyaa, ixdaa waxay ka mid tahay calaamaati almunaafiq, calaamadaha munaafaqa. Ta saddexaad waxa weeyaan almunaafiq, munaafaqa, yajmacu, waxaa ku kulma, maca shakhsiyatihi, shakhsiyadiisa waxaa ku kulmay, kasiir, in fara badan oo min sifaati damiima, sifooyinka xunxun ka mida. Qodobka afraad waxa weeyaan alqadar, ballanburinta, iyo walkadib, iyo beenta, min sifaati almunaafiqiin, waxay ka mid yihiin sifooyinka iyo calaamadaha munaafiqiinta. Shan, man itasafa, qofka ku sifoobay, bisifaati alarbaca, afartaa sifo qofka ku sifoobay, kaana wuxuu ahaanaya munaafiqan khaalisan, munaafiq badhax tiran. Lix, aadaa'u lamaana, ammaanada oo la guto, iyo wasidqa, runtoo la sheego, walwafaa, ballankoo la oofiyo, walbir, bir iyo wanaag la sameeya, min sifaati almuslimiina, waxay ka mid yihiin sifooyinka muslimiinta. Tadriibaat: akmil alxadiis can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam: arbacu man kuna fiihi, ila aakhir alxadiis. Waad dhamaystiraysaa. Ma macnaa kalimaat alaatiya? Almunaafiq, khisla, fujuur, macnayaashooda ayaad sheegaysaa. Saddex, ma adraar, waa maxay dhibaatooyinka nifaaq, nifaaqa iyo munaafiqnimada uu ku haya, cala almujtamac almuslim, bulshada muslimka nifaaqu dhibtuu ku hayaa waa maxay? Maa hiya, waa maxay? Waa afraade. Maa hiya, waa maxay, sifaatu lmunaafiq, calaamadaha munaafiqu maxay yihiin? Shan, mal cuquubatun, waa maxay cuquubada iyo ganaaxa, allatii, taasoo, tawacad Allah, Ilaahay ugu ballan qaaday, biha almunaafiqiina, munaafiqiinta. Lix, dac daa'ira, waxaad dhigaysaa daa'ira, xawla rams alijaaba alsaxiixa fima yeli. Shaksun yasribu almacluumaat can almujtamac alislaamiyi khislatu nifaaq alatii yaxmiluhaa, yacni waa shaksi taas markaad sidaa u akhrido waxaad samaynaysaa maxay? Saddexdan tay tahay ayaad markaa sheegaysaa: alkadib iyo alqadar, alkhiyaana. Waqtigoo markaa dhammaaday awgeed, intaa waxaa inoogu dhan darsigeennii labaad ayaa inoogu dhan. Waa barnaamijkii aad ka daawo jirteen TV-ga qaranka kana dhegaysanayseen ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Casharkan mid lamida intaynu la kulmayno ku kulmi doonno, waa anigoo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, Wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,